Waxaan rabaa halkan inaan ku soo dhoweeyo, kuna bogaadiyo, kana hambalyeeyo, anigoo ku hadlaya magaca shirweynaha beesha Habargidir ee Hobyo, dowladda Soomaaliya iyo dowladda Qatar shalay heshiiska lagu kala saxiixday in la bilaabo dhismaha dekedda Hobyo. Arrintaas ayaan rabaa, anagoo ku hadlaya magaca shirweynaha Habargidir, inaan soo dhoweeyo, kana hambalyeeyo, kana bogaadiyo, una mahad celiyo madaxda Soomaaliyeed sida madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo madaxda Qatarba. Waxaan leenahay, walaalayaal, dhowr jeer oo warkeeda la sheegay oo dadku hoos niyaddiisa u dhacday aan wax laga qaban, inuu kanu noqdo mid wax qabta oo laga dhabeeyo ayaan ugu baaqayaa. Qodobka kale, guddiga farsamada ee shirka Dhuusamareeb ama shirka dibheshiinta Galmudug, war aan lagu ballamin oo halkan shirweynahan iyo ayagu aysan ku ballamin haddii la sheego waa war qaldan weeye, waana la sheegay. Waxaan rabnaa guddiga farsamada Dhuusamareeb iyo guddiga farsamada shirka Hobyo inay wada socdaan, dhammaantayana aan wada soconno. Waxaad la socotaan Galmudug khilaaf badan ayaa 4-tii sano la soo dhaafay bay ku dhammaatay, mid bulsho iyo mid siyaasadeed. Sababta shirkaani u qabsoomay ama laysugu yimid na qaybta koobaad bay ka tahay in la hagaajiyo beeshaan wixii ka dhexeeya la hagaajiyo, beelaha kale wixii kala dhexeeyana la hagaajiyo, siday u dhisanto Galmudug dhammaystiran oo caafimaad qabta, sidii ra'iisul wasaaraha qaranku u sheegay. Taasaan doonaynaa. Ma ahan dhayal kuma joogno, mucaaradna kuma joogno. Waxaan ku joognaa in shirkaanna kabeel ahaan uu wax noo taro, shirka Galmudugna uu noqdo midaan dhicis ahayn. Intaas weeye ujeeddadiisu.